بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray? Su'aal ayaa ka horaysay, su'aalna way ka dambaysay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin xaggeen ku maqnayn, xaggeen jirnay? Su'aasha labaadna waan adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa? Su'aasha saddexaadna adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa ee maxaa naga horeeya? Su'aasha koowaad iyo su'aasha labaadba waan ka soo jawaabnay. Waxaa inoo dambeeyey su'aashii saddexaad: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Waxaan soo sheegnay qof kasta haddii la weydiiyo xaggeed u socotaa, wuxuu ku dhahayaa aakhiran u socdaa. Waa sax, aakhira loo socdaa, laakiin aakhiro maraaxil fara badan baa la marayaa. Maraaxishii ayaan ku soo dhex jirnay oo ay ahayd marxalada koowaad marxalatulqabri, qofka inuu qabriga uu maraayo, taransidka uu maraayo aakhiro qabriga ayaa ka mid ah. Marxalo waxaa ku xigta annafkhu fi suuri lilaa, buunka la afuufaayo. Marxalo kale waxaa ku xigta albacthu bacda almowt. Marxalo kale waxaa ku xigta almaxsharu. Marxalo kale waxaa ku xigta alshafaaca. Marxalo kale waxaa ku xigta alxisaab. Marxalo kale waxaa ku xigta almiisaan. Marxalo kale waxaa ku xigta dadka mu'miniinta waa la imtixaamayaa. Marxalo kale waxaa ku xigta la yidhahdo assiraat. Siraadkii ayaa laba qaybood loo kala baxayaa: kuwa naarta ku daadanaya siraadka, ilaan wuxuu kor saaran yahay waa buundo jahannamo korkeeda saaran. Kuwana way ku daadanayaan, kuwana way ka badbaadayaan. Kuwii ka badbaaday ayaan maraynay. Intay u soc xaggay u aadayaan? Jannaday aadayaan. Dariiqun ila aljanna ayaan ka sheekaynayna. Marka qofka adduunyada markuu joogo, wixii Ilaahay faray uu fartoomo, wuxuu Ilaahay ka reebayna uu ka haro, dariiqa, maxaan ku rahdaa, dariiqii jannada uu haayo, jannada ka horaysa ayaan ka sheekaynaynay. Waxaa inoo dambeeyey waxa waaye jannada bannaankeedii iyo gudaheedii. Markii aan ka soo baxnay, waxaan u soo gudubnay waxyaabaha dadka ahlu jannaha ay ku raaxaysanayaan, sunuufulfaakiha, waxyaabaha faakihada, furuudka ay cunayaan ayaan fiirinaynaa. Ilaahay qur'aankiisa markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan. Fiihimaa, labadaasi janno dhexdooda waxaa ahaaday, min kulli faakihatin, wax kasta oo lagu raaxaysto, zawjaani, laba nooc ayay ka helaayaan. Wax kasta oo furuud ah ayagoo laba nooc ayay helaayaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: fiihimaa faakihatun, fiihimaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, faakihatun, wax lagu raaxaysto, faakiha, iyo wa nakhli, iyo timir, iyo wa rummaan, Iyo rumaanka geedka la yidhaahdo ayay leeyihiin. Marka waxaa la yidhaahdaa fa kullu sunuufi alfaakiha mawjuuda, wax walba oo faakihada waxyaabaha lagu raaxaysto waxa waaye noocyihiisii kala duwanaa meeshaas ayuu yaallaa. Allatii carafnaaha, waxyaabaha dadka ay ku raaxaystaan oo aan naqaanno noocyihiisii kala duwanaa meeshaasay yaallaan, iyo kuwa annaga aanan aqooninba, horayba aanan u arkinna meeshay yaallaan. Wa kadaalika kullu sunuufi alxalwa, waxyaabaha macmacaanka la yidhaahdo noocyihiisii kala duwanaana way yaallaan, iyo waxyaabaha nafta ay macmacaansanayso oo ay ka mid tahay waxyaabaha la cunaayo, oo ay ka mid tahay waxyaabaha la cabaayo. Waxaa kaloo jira jannada, waxa waaye sida Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: wa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa yaalla, maa tashtahiihi alanfusu, wax nafta ay ishtihaynayso, oo wa taladu alacyunu, ishana ay ku qabowsanayso ayaa jannada yaalla. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wahum, ayaga ahlu jannaha, fii ma ishtahad anfusuhum, wax allaala wixii naftooda ishtihaysa ayay leeyihiin, khaaliduuna, weliba way ku waaraayaan. Wa cumuuman, si guud ahaan, falahum fi ljannati, si guud ahaan jannada waxay ku leeyihiin ahlu jannaha, maa tashtahii anfusuhum, wixii naftooda ishtihayso, wahum fiiha khaaliduun, wayna ku waaraayaan. Sida Ilaahayba qur'aankiisa uu ku yidhi: lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxay jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin wax allaala wixii ay doonaan ayay leeyihiin. Waladaynaa masiid, annaga waxaa kaloo aan haynaa ziyaado kale ayaan u haynaa buur Ilaahay. Saxiixaynka waxaa ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen xadiiskii Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: takuunu alardu yowma alqiyaamati, takuunu, waxay ahaan doontaa, alardu, dhulka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, khubsatan waaxida, hal kibis oo kalay noqonaysaa. Waxa weeye yatakafu'uhaa aljabbaaru, yatakafa'uhaa aljabbaaru biyadihi, Ilaahay gacantiisa uu ku laabaayo. Waa hal muunfo oo kale oo Ilaahaygii jabbaara gacantiisa ku laabaayo. Kamaa yakfa'u axadukum khubsatahu, sida qof idinka idinka mid ah xabbadda muunfada gacantiisa ugu laabo oo kale. Fi safari nusulan, waa martiqaad ayay waxay leeyihiin, liahli aljanna, dadka ahlu jannaha martiqaad ay leeyihiin. Fa ataa rajulun min alyahuudi, nin yahuudda ka mid ayaa yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: baaraka alraxmaanu calayka, Ilaahaygii naxariista badnaa ha ku barakeeya, yaa Abalqaasim, Nabi Muxamedow, Qaasim wiilkii aabbihiisow. Alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, binusuuli ahliiljanna yowma alqiyaama, ahlu jannaha martiqaadkooda iyo martisoorkooda ma kuu sheegaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, nacam, ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: takuunu alardu, dhulka waxay ahaan doontaa, khubsatan waaxida, hal kibis oo kaley noqonaysaa, kamaa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalama. Fa nadara annabiyu, nabiga wuxuu fiiriyey sala allahu caleyh wasalama, ilayna, annaga ayuuna soo fiiriyey. Humma daxika, wuu qoslay rasuulka, xataa badad nawaajidahu, ilaa goosdambeedkiisii uu muuqday. Humma qaala, wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, biidaamihim, ahlu jannaha koosaartooda ma kuu sheegaa, waxay ku koosaaranayaan, ay ku suugaysanayaan? Qaala, wuxuu yidhi, ii sheeg waay. Qaala, wuxuu yidhi: idaamuhum, idaamkooda ama koosaartooda ama suugadooda waxa waaye biummi nuunin, waxa waaye biummi nuunin, kalluunka hooyadiisa, macnaha kabadkii waay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa haada, kaasi muxuu ahaa ummi nuunka? Waxaa la yidhaha, qaala, wuxuu yidhi: thawrun, waa dibi, iyo wa nuunun, iyo kalluun oo ya'kulu, ay cunayaan ahlu jannaha, min zaa'idati kabadiha, Kabadkeedii wixii ziyaadada ku ah beerkii waay, 70,000, 70,000 ayaa cunaysa. Marka meeshaasi raaxada taalo bal fiiri. Wa ahluljanna, dadka ahlu jannaha, yataladaduuna, way macmacaansanayaan, bitacaamihim wa sharaabihim, cunitaankooda iyo cabbitaankoodaba way macmacaansanayaan. Wax dhadhamaayo oo macaan badan waaye. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi ahlu jannaha waxaa lagu dhahayaa: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an bogaadsi, idinka oo raaxaysanaayo oo guuriya ku caba oo ku cuna. Taasna waa mid. Waxaa kaloo jira ahlu jannaha risqigoodii, ya'tiihim fiiha bukratan wa cashiya. Ahlu jannaha waxyaabaha ay cunaayaan, cuntadoodii waxay u imaanaysaa gelinka hore iyo gelinka dambeba way wareegayaan. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaama walahum risquhum fiiha bukratan wa cashiya. Laa yasmacuuna, ahlu jannaha dhegtooda kuma dhacayso ay ma maqlaayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, lagwan, hadal laaqi ah oo maalaayacni ah ma maqlaayaan, ilaa salaaman, nabadgelyo mahane, wax aan nabadgeli ahayn ma maqlaayaan. Walahum risquhum, waxay leeyihiin arsaaqdoodii, fiihaa jannada dhexdeeda, bukratan, gelinka hore, iyo wa cashiyan, gelinka dambeba ayay leeyihiin. Waxa waaye ya'tiihim kadaalika, waxaa u imaanaya ahlu jannaha sidaas oo kale, fii kulli waqtin wa xiinin, waqti kasta iyo xilli kastaba waa u imaanayaa. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha jannada dhexdeeda, faakihatun, wax lagu raaxaysto, walahum, waxa kaloo ay leeyihiin, maa yaddacuuna, waxa ay u yeertaanna way leeyihiin. Wax allaale wixii ayay u yeertaan way leeyihiin. Taasi marka raaxadii wixii ahlu jannaha raggooda iyo dumarkoodaba ay cunaayeen, ay ku raaxaysanaayeen waay. Amaa haddii aan u soo gudubno can nisaa'i ahliljanna, ahlu jannaha haweenka jooga ayaan fiirinaynaa. Faqad jaa'a fii sha'nihim maa yali. Ahlu jannaha haweenkoodii xaaladdoodii markii laga warramaayo sidaan ayaa u yimid. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: aswaajun mutahhara. Ahlu jannaha waxay leeyihiin aswaajun, xaasas ayay leeyihiin, mutahharatun, oo la nadiifiyey. Qiila, waxaa la yidhi, mutahharatun waxaa laga nadiifiyey min alxaydi, caado iyo dhiig waa laga nadiifiyey, iyo wannifaasi, dhiigga umushana waa laga nadiifiyey, waalmadiyi, waxyaabaha madiga la yidhaahdo oo nijaasta ah oo dadka ka soo baxa waxa waaye waa laga nadiifiyey, waalmaniyi, minadiina waa laga nadiifiyey, waalbawli, kaadadiina waa laga nadiifiyey, waaltaqawuti, saxaradiina waa laga nadiifiyey, waalnukhaamati, xaakadiina waa laga nadiifiyey, waalbusaaqi, candhuuftana waa laga nadiifiyey. Intaasoo dhan waa laga nadiifiyey. Haweenkaasi mutahhara waay, waa la daahireeyey, caado kuma dhacayso, umul ma noqonayaan, dhiiggii umushi kama imaanayaan. Waxyaabaha madiga la yidhaahdo oo waxa waaye shahwada ka hor soo baxaya oo nijaasta ah, iyo minidii nafteedaba, kaadidii, saxaradii, xaakadii, candhuuftii, waxaas oo dhan waxa waaye waa laga nadiifiyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa mutaharatun min alithmi waaladaa. Haweenkaasi ahlu jannaha oo dadka ahlu jannaha xaasaskoodii waxaa laga nadiifiyey dembi iyo dhib inay nimankooda ay dhibaan waa laga nadiifiyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa mutaharatun mutahharaatun, waxaa laga nadiifiyey min alghilli, ghilli, cuqdad waa laga ilaaliyey, waalxiqdi, xaasidnimo iyo xiqdi, iyo walxasadi. Ghilliga iyo xaqdiga iyo xaasidnimada waa amraadulquluub waay, waxyaabaha cudurrada qalbiga ku dhaca labadooda, iyo walguruur, intaasoo dhan cudurka qalbiga ku dhacana waa laga ilaaliyey. Wa jaa'a fii wasfayni anhaarun wa annahunna xuurun ciin. Wa jaa'a, waxaa yimid, fii wasfihinna, wasfigooda iyo tilmaamahooda markii laga sheekaynayo.
Annahunna haweenka inay yihiin xuurun ciin, xuurulciin inay yihiin. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, fii maqaamin amiin, meel aamina ayay joogaan, fii jannaatin, janno ayay ku jiraan, iyo wa cuyuunin, ila durdur ay ku dhex jiraan. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan oo labisanayaan, min sundusin, xariirta la yidhaahdo sundus ayay xidhanayaan, iyo wa istabraqin, xariirta ama jawharta istabraqa la yidhaahdo ayay dhar ahaan u xidhanayaan. Mutaqaabiliina, ayagoo wejigooda isku soo jeeda oo aan kala jeesanaynin. Ilaahay wuxuu idhi: kadaalika, sida kuwaanba aan ugu raaxaynay, wa zawajnaahum, haddana waxaan ugu darnay oo aan u guurinay, bixuurin ciinin, xuurulciin ayaan u guurinay. Yadcuuna fiiha, way u yeeranayaan ahlu jannaha, jannada dhexdeeda waxay ugu yeeranayaan, bikulli faakihatin, wax kasta oo lagu raaxaysto, aaminiina, ayagoo aamin ah. Laa yaduuquuna, ahlu jannaha ma dhadhaminayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, dhimasho iyo geeri ma dhadhaminayaan, ila almawtata aluulaa, dhimashadii hore maahane. Wa waqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, naartii jaxiimo ahayd cadaabkeedu Ilaahay ka ilaaliyey. Taasi waa tilmaamahooda tilmaamo ka mida waay. Wa jaa'a fii wasfihinna aydan, sidaas oo kale tilmaantoodii kale, annahunna, ayaga haweenka xuurulciinta ahlu jannaha xaasaskoodii, Ilaahay wuxuu ku sheegay qaasiraatu darfi, ishooda way laaban tahay, raggooda unbay ku foorartaa. Lam yatmithunna, ma uusan taabanin, insun, bini aadan, iyo walaa waayo qablahum, hortooda, iyo walaa jaanun, jinnina ma taabanin. Waxa waaye waa bikaaro waaye, hortooda loogama hormarin. Waxa waaye insi iyo jinnina midna ma taabanin hortooda. Taasna waa mid. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: qaasiraatu darfi, indhahooda way laaban yihiin. Maxaa laga wadaa? Ey waxaa la yidhaahdaa qaasiraat, khaasaatulbasari, araggooda wuu laaban yahay, ilaa cala alaswaaji, nimankooda ma ahane. Falaa yanduruuna ilaa hayri aswaaji, aswaajtoodii waxaan ahayna ma fiirinayaan, nimankoodii waxaan ahayn ma fiirinayan, meel kale ma fiirinayaan. Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku yidhi: lam yatmithunna, ee macnaha ma uusan taabanin, ee lam yafida bikaaratuhunna, bikaaradooda iyo bikradoodii ma uusan taabanin, ma uusan jibinin, macnaha bikaaradooda laguma jibinin, bijimaaci insin, inuu bini aadan uu la kulmayna bikaaradooda ma uusan jibinin, qablahum, hortooda, walaa jaanun, jinnina bikaaradooda ma taabanin. Wa jaa'a fii wasfihinna, ahlu jannaha haweenkoodii tilmaantooda waxaa kaloo yimid annahunna inay yihiin maqsuuraatun fi lkhiyaami, in lagu daboolay, waxa waaye teendhooyinka in lagu daboolay, teendho inay ku dhex jiraan. Waxa waaye ey macnaha waxaa laga wadaa muqiimaatun, waxay joogaan, fil khiyaami, teendhaday dhex joogaan. Waayahay, laa yaxbubna kathratu alkhuruuji, ma jeclaanayaan bixitaan badan, inay babaxaan ma jecla. Taasna waa mid waaye. Ibnulqayim raximahullaahu tilmaantooda markuu ka sheekaynayay biqasri tarfi, ishooda way laaban tahay, fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayay indhahooda ku laaban tahay. Tan koowaad haadaa kani, wathaani kan labaad oo Ilaahay suuratu Saafaad uu ku yidhi: wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin, agtooda waxaa ahaaday ahlu jannaha haweenkoodii ayagoo qaasiraatu tarfi, ishooda ay laaban tahay, ciinun ah. Waxa waaye qaybta saddexaadna suuratu Saafaadu Ilaahay ku yidhi: wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab, ishooda way laaban tahay, wayna isla eg yihiin, isku da' waay macnaha. Tilmaan kale ayaa timid, Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: ka'annahunna, haweenka ahlu jannaha xurulciinta waxaad mooddaa alyaaquutu waalmarjaan, jawharta ama xariirta yaaquudka la yidhaahdo iyo midda marjaanka la yidhaahdo ayay la mid yihiin. Tilmaantooda waxaa kaloo Ilaahay uu ku sheegay fiihinna khayraatun xisaan, waa kuwo khayraad ah oo xisaan ah oo ilaalsan waaye. Waxaa lagu fasiray khayraat, khayraatu alakhlaaqi, Akhlaaqdooda way wanaagsan tahay. Xisaanul wujuuhi, wejigoodana wuu qurxoon yahay. Ibnulqayim ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi al Afraax ayuu ku sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi: fiihinna, ahlu jannaha dhexdooda waxay leeyihin khayraatun xisaan. Khayraatun waxaa la yidhaahdaa, falkhayraatu jamcu khayratin, khayrtii ayaa la jamciyey. Wa hiya mukhafafatun, ayadoo laga soo fududeeyey, min khiratin yaa laga soo min khayratin, ka sayidatin wali waayahay waliinatin ayaa waa la jilciyey. Wa xisaanin jamcu xasanatin, fa huwa khayraatu sifaati, tilmaantooda way khayr badanahay. Waalakhlaaqu washiyamu xisaanun, akhlaaqdooda way fiican yihiin kulligooda. Dadkii mufasiriinta ah dhammaantooda waxay ku fasireen macnaha waaye qasrun darafihinna calaa aswaajihinna, ishooda waxay ku laaban tahay nimankoodii. Falaa yatmaxanna ilaa gayrihim, cid kale ma damcayaan. Waxaa kaloo layidhaha qasranu darafi aswaajihinna calayhinna, indhahooda way ku laaban tahay. Falaa yadcuhum xusnuhunna wa jamaaluhunna an yandura ilaa gayrih. Asagana ayagana aswaajtana waxay ku fooraraan haweenkoodii, waxa waaye jamaalkoodii, quruxdooda, wax kale ma fiirinayaan. Taasna waxa waaye dhinaca macnaha haddii laga fiiriyo waa saxiix. Amaa min wajhati lafdi fa qaasiraatun sifatun mudaafatun ila alfaacil. Waxa waaye qaasiraadka waa sifo faacilka kan samaynaya, waxa waaye ka xasaanulwejhi, wejiga wanaagsan oo kale. Wa aslu qaasirin, qaasirka asalkiisii, darfuhunna waa ishoodii waay, ay laysa bitaamixin mutacaddin, macnaha waxa u gudbaaya ma leh. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi wasfigooda markuu ka sheekaynaayo: xuurun maqsuuraatun filkhiyaami. Waa xuurun, waa gabdha cadcad, maqsuuraatun oo lagu xiray oo lagu, maxaan ku rahdaa, lagu qasriyey, filkhiyaami, teendhooyinkaas oo ay ku kooban yihiin. Almaqsuuraatu almaxbuusaatu, meeshay ku xayiran yihiin. Abuu Cubaydata ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi: khuduurun filkhiyaami, waxay maqabiyo ku yihiin teendhadaasi. Wa kadaalika qaala almuqaatil, wuxuu yidhi: maxbuusaatun filkhiyaami, teendhadaasay ku xabisan yihiin. Wa fiihi macnaa aakhar, macno kalena waa lagu sheegay, huwa an yakuuna almuraadu annahu maxbuusaatun, inay ujeeddadu ay tahay maxbuusaat inay yihiin oo u xabisan yihiin calaa aswaajihina, nimankoodii, laa yartadna hayruhum wahum fi lkhiyaami. Intaas oo dhan tilmaamahoodii ayaa lagu sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay kale uu sheegay ahlu jannaha haweenka ku nool, haweenka xuurulciinta jannada ku nool. Markuu Ilaahay tilmaamayo wuxuu yidhi: innaa ansha'naahunna inshaa'an, annaga ayaa abuurnay buuri Ilaahay, jannadan ku abuurnay. Suuratulwaaqica. Macnaheedu waxa waaye khalaqnaahunna, annaga ayaan abuurnay, khalqan jadiidan, abuuritaan cusub annagaa ku abuurnay ayuu yidhi Ilaahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa bacda an kunna fi dunyaa, adduunyadaani markii ay soo joogeen haweenka ahlu jannaha noqonaaya dib ayaa loo abuurayaa. Adduunyada markii ay soo joogeen waxay ahaayeen cujzan, caajisiin ayay ahaayeen. Waxa waaye shamtan ayay ahaayeen. Ansha'naahunna, ansha'ahunna Allaahu, Ilaahay ayaa abuuraaya, inshaa'an, abuuritaan, bacda alkibari waalharami, markii adduunyada ay ku soo duqoobeen oo waayeel ay soo noqdeen dib ayaa loo abuuraya. Innaa ansha'naahunna inshaa'an. Lidaa kaana fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxay ahaayeen, fa asbaxna abkaaran, abkaar oo bikaaray ahaayeen, bacda an kunna hiya waayahay waxaa laga dhigayaa bacda an kunna thayibaat fi dunyaa, adduunyada garoob ayay ku soo noqdeen oo bikaaradoodii waa soo jabtay. Wa asbaxunna xasanawaatun, kuwo wanaagsan, bacda an kunna damiimaatun, ayagoo liita way wanaagsanaadeen. Wa asbaxna shabaabaatun, dhalinyaro ayay noqonayaan, bacda an kunna cujzaa, markay caajisiin ah waayelin ay ahaayeen. Tilmaamahooda ahlu jannaha haweenka ku jira tilmaantooda Ilaahay wuxuu dhahay: fajacalnaahunna, waxaanu ka dhignay, abkaaran, kuwa bikaara ah ayaan ka dhignay. Macnaha waxaa fasirnaahunna, waxaanu ka dhignay, abkaaran, kuwa bikaara ah, bacda an kunna fiyaabaat, bacda an kunna fiyaatun, ay garoobo ahaan jireen. Waa Ilaahay aayad kalena wuxuu tilmaantooda curuban atraaban. Curuban waa kuwo oo waxa waaye cadcad, atraaban oo waxa waaye haddana isku da ah. Macnaha waxaa laga wadaa mutaxabibaat, waa kuwo jecel ilaa aswaajihinna, nimankooda aad bay u jecel yihiin. Waayahay, muxsanaatun, kuwo wanaagsan waay, u wanaagsan litabaculi, nimankoodii bacligoodii, mutiicaatun lilaswaaji, nimankoodana way adeecayaan. Ilaahay wuxuu yidhi atraaban, waa kuwo isla eg, waxay kulligood waxaynu fii sinnin waaxid, hal da ayay joogaan. Waxa waaye tilmaan kale Ilaahay markuu ku tilmaamaya ahlu jannaha haweenkoodii, waaye wa kawaaciba, waa gabdho oo kawaacib oo naaskood markaa u soo baxay, atraaban oo isku da ah waaye. Kawaacib hunna annawaahunna, ayaga waxaa la yidhahdaa jamcu naahidatin, qiila waxaa la yidhahda annaahadu waalkaacibu hiyo alatii waayahay tackabu sadyaha, midka naaska u soo baxay waaye. Wa tafallaka, maxaanku rahdaa, wastadaaraka, oo iska daba yimid. Fa asbaxa, waxa waaye markii dambe markuu noqday ka rumaani, rumaan oo kale, laysa waayahay mutadalliyatan ila alasfal, oo aan hoos u soo hoobanin, oo macnaha naaskoodii markaas u soo baxay oo sida rumaanka oo kale taagan yaa Ilaahay ku sheegay. Macnaha markii la leeyahay wa kawaaciba, gabdho oo maxaan ku rahdaa oo naaska markaa u soo baxay waay, atraaban oo haddana isku da ah. Tilmaanta markuu Ilaahay ka sheekaynayay fii sunnati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka sala allahu alay wasalam sunnadiisa, wuxuu yidhi: la rawxatun, carraabid, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisa loo carraabo, oo khadwatun, kallihitaan Ilaahay dartiisa loo kallaho, yaa khayrun min addunyaa wamaa fiiha, adduunyada in wax dhex yaalla taas ayaa ka khayr badan. Waxaa kaloo yidhi rasuulku wuxuu yidhi: walaqaabu qawsayni axadikum, qof idinka mida qaansadiisii oo min aljannati, jannada cabirkeedii, mise ow mawdicu qaydin, yacni qaydu sawtin, meel jeedal la dhigo oo jannada ah, yaa khayrun min addunyaa wamaa fiiha, jannada iyo waxa dhex yaallaba kuwaas taasa ka khayr badan. Waxa adduunyadaani khayru min addunya wamaa fiiha, jannadaas intaas yartaa ka khayr badan. Walow anna imra'atan min ahli aljanna, haddii haweenay ahlu janno ah, atlacat, ay daalacto, ilaa ahli alardi, dadka adduunyada ku nool, hadday haweenay ahlu janna saan u soo daalacato, waaya la adaa'at maa baynahumaa, dhulka oo dhan way ifin lahayd oo iftiin ayay ka dhigi lahayd. Wa mala'atu riixan, wa mala'atuhu riixan, caraf ayay ka buuxin lahayd haddii adduunyada loo fasixi lahaa oo inay saa u soo fiiriso. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha, nasiifkeeda oo gambada oo madaxa u saaran xuuralciinta yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa wamaa fiiha, adduunyadan iyo waxaa dul yaalla. Amaa can cadadi zawjaati arajuli, ninka xaasaskiisii tiradoodii oo ahlu jannaha, waxaa soo arooray waxyaala wax faqad warada fiiha maa waqaftu calayhi maa yali, waxaan aan soo sheegi doono. Qaybta koowaad, ahlu jannaha markii laga sheekaynaya, walahum, ahlu jannaha waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mutahharatun, oo la daahireeyey ayay leeyihiin. Nabigeena sala allahu aleyh wasalamna xadiis wuxuu ku sheegay: likulli imri'in minhum, qof kasta oo ayaga ka mid a ahlu jannaha wuxuu leeyahay ugu yaraan zawjataani, laba zawjo. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam waxaa kaloo yidhi: lishahiidi cinda Allaahi sittatu khisaalin, qofka shahiidka Ilaahay dartiisa u dhinta Ilaahay agtiisa lix qeybood waay. Minhaa waxaa ka mid ah ayaa ka mid ah waa yahay wa yusawiju, waxaa loo guurinayaa qofka ahlu shahiidka ah 72 min alxuuri alciini, 72 oo xurulciina ayaa loo guurinayaa. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalamna wuxuu yidhi: inna lilmu'mini fi ljanna, qofka mu'minka jannada dhexdiisa markuu ku jiro, lakhiimatun, teendha ayuu ku dhex jiraa, oo min lu'lu'in, jawharta lu'lu'a la yidhaahdo, waaxidatun oo keliya, mujawafatun, oo gudaheeda jawfkeedii oo laga buuxiyey, duuluhaa, teendhadaasi dhirirkeeda, 60 maylan, waa 60 mayl waay ayay isu jiraan. Lilmu'mini fiiha, qofka mu'minka dhexdeeda teendhadaasi waxaa u dhex jooga ahluuna, ehel ayaa u jooga, yatuufu calayhim, wuu ku dawaafayaa, wuu ku wareegayaa, falaa yaraa bacduhum bacda, ayagana isma arkaan, asagana mid kastaba u tagaaya, waxa waaye mid mid kale arkaysana ma jiro. Waxaa soo arooray anna arajula fi ljanna yuctii quwata 100 rajulin. Waxaa soo arooray riwaayooyinka qofka ahlu jannaha markuu jannada tago waxaa la siinayaa awood 100 nin oo kale awooddooda ayaa la siinayaa qofkiiba, xagga fil akli, cunitaanka, iyo washaraabi, cabitaanka, iyo waljimaaci, oo gogolgalkaba, iyo washahwati, shahwadaba. 100 nin shahwadooda ayaa lagu shubayaa, 100 nin xooggooda la siinayaa. Musnadka waxaa ku sugan, waa yahay, wa Cabdi ibnu Xumaydin wa gayrihima, xadiiskii Zayd ibnu Arqam radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun min ahli lkitaabi, nin ahlu kitaabka ayaa yimid, ila nabiyi, nabiga ayuu yimid, sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, alasta tascumu, sow ma ahayn kuwii sheeganaya, ku andacoonaya, anna ahluljanna, ahlujannaha, ya'kuluuna, way cunaayaan, sooma dhehaynin, waxbay cunaayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, wa yashrabuuna, waxbay cabbaayaan, sooma adan dhehaynin? Waa yahay. Fa qaala wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku dhahay: in aqara lii bi haadihi, in aqara lii, hadduu ii qiray, bi haadihi tani, waayahay, khasamtuhu, waa la doodayaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: bala, wixii aan ku dhahay waa run. Haddaad rabto, aad dood rabto, waxa waaye ahlu jannaha way cunaayaan, way cabbaayaan. Bala waladii nafsii biyadih, rasuulkeena wuxu uhi: waladii allihii aan ku dhaartay buri, nafsii, nafsadayda, biyadii, gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, inna axadahum, midkooda, la yuctii, wuxuu siinayaa, Ilaahay wuxuu siinayaa, quwatan 100 rajulin, 100 nin awooddoodu Ilaahay siinayaa, fi lmatcami, xagga cunitaanka, waalmashrabi, xagga cabitaanka, waashahwati, xagga shahwada, iyo waljimaaci, xagga gogolgalkaba. 100 nin ayaa awooddooda la siinaya. Qaala wuxuu yidhi, fa qaala lahu alyahuudiyu, yahuudiga wuxuu yidhi: fa ina aladii ya'kulu wa yashrabu, qofka wax cunaaya oo sidaas wax u cunaaya, sidaas wax u cabaaya, takuunu lahu alxaaja, waxaa u ahaanaysa soomaa xaajo, oo waxa waaye wuxuu u baahan karaa oo meel uu fudalaadkiisa iskaga bixiyo, saxaradii iyo kaadidii. Fa qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: xaajatu axadihim, qofka ahlu jannaha xaajadiisii, qof idinka kuwa ayaga ka mid ah xaajadoodii, waxa waaye markay wax u baahdaan, cirqun, waa dhidid ayuu noqonayaa, dhididkaasoo yafiidu min juluudihim, maqaarkooda uu ka soo baxaya, mithla riixi lmiski, geedka miskiga la yidhaahdo caraftiis oo kale. Way dhididayaan. Beddelkii ay saxare iyo kaadi iyo waxaas ay u baahan lahaayeen, beddelkeedii waxa waaye maqaarkooda ayaa dhididaya. Dhididkadana wuxuu la mid noqonayaa riixulmiski. Fa idan albatnu qad damara, calooshii boggo, caloosheeda boggoodii way laalanaysaa marka, macnaha qof gaajaysanu noqonaya. Ama can iljimaaci, jimaaca oo gogolgalka, faqad taqadama, waxaa soo hormaray, ana arajula, qofka oo min ahli ljanna, ahlu jannaha ka mid ah, yuctaa, waxaa la siinayaa, quwata 100 rajulin, 100 nin quwaddooda ayaa la siinayaa, fi lakli, cunitaanka, washarbi, cabitaanka, waljimaaci, jimaaca, iyo washahwati. Imaamu Bazaar saxiix wuxuu ku soo saaray, uu ka wariyay xadiis Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, anafdii ilaa nisaa'ina fi ljanna, Ma gaaraynaa haweenkeena jannada? Qaala wuxuu yidhi: alladii ay waladii nafsii biyadih, waladii allihii aan ku dhaartay buu yidhi, nafsii nafsadeyda biyadii gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, ina arajula qofka la yufdii wuxuu gaaraa, wuxuu u tagaa fi lyowmi alwaaxidi, halkii maalinba wuxuu u tagayaa ilaa 100 cadraa'in, 100 haween oo bikaara ah ayuu u tagayaa maalintiiba. Bacdulculamaa markay fasirayaan waxay yidhaahdeen: ina asxaaba aljannati alyawma, waxa waaye dadka ahlu jannaha maanta waxay ku jiraan fii shuglin mashquul bay ku jiraan, faakihiina ayagoo raaxaysanaya. Ina min waxa waaye ina minha jimaacun alcadraa, waxay ku jiraan haweenkii bikaarada jimaacooday ku jiraan. Fa hal taxmilu nisaa fi ljanna? Haweenka jannada ku jira ma uuroobayaan? Marka haweenka jannada ku jira iyo waxa waaye ma uuroobayaan, su'aal waaye. Maxaa yeelay intaas oo dhan haweenkaasi nimankaas u tagaayaan, ninkaas u tagaayo, uur miyay qaadayaan? Jumlada laysa hunaaka xamlun, si duduub ah haddaan sheegno, xamli ma leh ilaa ida ishtahaahu fi ahluljanna. Waxa weeye hadday ahlujannaha ay ishtiheeyaan, ilaan waxay ishtiheeyaan bay leeyihiin baa layidhi. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray xadiis uu ka wariyay Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: almu'minu, qofka mu'minka, ida ishtaha alwaladu fi ljanna, jannada dhexdeed hadduu ubad jeclaado, kaana xamluhu, xamligiisii iyo wa wadcuhu iyo dhalitaankaba iyo wa sanatun fi saaca, waxa waaye iyo hal saac waaye, kamaa yashtahi, siduu asaga uu rabo, ilbiriqsi waaye. Waxaa kaloo la yidhahdaa, waxaa la yidhahda wa akhraja unaadi Ibnu Siri fii Zuhri, wuxuu ku soo sheegay sanad xasana ilaa Asmaa'i binti Abi Bakrin laga soo qaala radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: samictu rasuulahi, rasuulka ilahi ayaa waxaan ka maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, asagoo dhahay: wa dukira lahu, waxaa loo sheegay waxa waaye sidratulmuntahaa, geeddii sidratulmuntahaa ilaa laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi: yasiiru araakibu, qofka gaadiidka saaran geeddaasi sidratulmuntahaa hoosteed ayuu ku soconayaa, fii dilli fanani minha, macnaha hooskeedii ayuu wuxuu ku soconayaa 100 sana, 100 sano, oo yastadillu, wuxuu harsanayaa bidillihaa, hooskeeda, 100 raakibin, oo waxa waaye qof gaadiid saaran, 100 gaadiid saaran ayaa waxa waaye. Shakun Yaxya, Yaxya ayaa ka shakiyey, macnaha inuu yidhi mi'atu yastadillu, inuu yidhi fiiha, jannada dhexdeeda, firaashu dahabin, firaashkoodu waa dahab waay, ka'anna thamraha alqalaaqilu, ka'anna thamraha, jannada miraheedii waxaad mooddaa alqilaalu, sida kuush oo kale waay. Marka ahlu jannaha ma saxaroonayaan, mana xaakoonayaan, mana kaadinayaan. Waxa waaye waxaas oo dhanna waxa waaye casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.